Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa pre intermediate English course, gaar ahaan maadada loo yaqaano Everyday English Conversation, gaar ahaan casharada lesson 9 and 10, waa cashirka sagaalaad iyo kan 10aad. Haddaba fadlan app-ka la soo dega cashirada ku jireen si aad cashirada u dhegaysataan. Cashirka marka koob cashirkana maanta waxaan ku bilaabaa lesson 9. Ciwaankiisa waxaa waye "When do you want to go?" Goormaa rabtaa inaad baxdo? When do you want to go? Goormaa rabtaa inaad tagto? When do you want to go? Marka gabadh iyo wiil baa sheekaysanayso. Gabadhii baa marka wiilka bay salaamtay. "Hi Mark." Mark waan ku salaam. Mike, Mark waa nin magaciyo semberi magacyada gabarta oo dadka ay la baxaan. Hi, waa kaa qaaday ama waa ku salaamay noqon kartaa. What are you planning to do today? Maanta maxaa qorsheynaysaa inaad samayso? What are you planning to do today? Maanta maxaa qorsheynaysaa inaad samayso? Marka waxaa "What are you planning to do?" Maxaa qorsheynaysaa inaad samayso? Marka meeshaas today baad dhigi kartaa, this week baad dhigi kartaa, this year dhigi kartaa, this month baad dhigi kartaa, saas oo kale this morning, this afternoon. Yes, waka waxay marka "I am not sure yet." Weli ma hubo. I am not sure yet. Weli ma hubo, yani weli go-aan muu gaarin, wax uu qorsheynaya ma laha. Marka waxay usoo jeedisay marka "Would you like to have a lunch with me? Would you like to have lunch with me?" Ma ila soo qadaynaysaa? Marka fiiri, "would you like" oo kale marka la isticmaalaya luuqad dadka u dhasheen waa si edab leh. Yani "Do you want to have lunch with me?" Inaad haddaad caadi u fasiraasay noqon lahayd. Taas marka waa khalad, xoogaa ixtiraam darra ku jirto. Maxaa ka fiican inaad dhahdo "Would you like to have lunch with me?" Ma ila soo qadaynaysaa? Wuxuu "Yes," ha. "When?" Goorma? Wuxuu yidhi "Is 11:30 a.m. okay?" Ka waran 11:30-ka aroorinimo? Ama si kale haddaan dhahno, koonfurta waxaa ka dhalaa 5 saac iyo bar subaxnimo. Ka waran, is 11:30 a.m. okay? 11:30 ma okay ba? Markaas wuxuu yidhi "Sorry," waan ka xumahay, "I didn't hear you." Kuma maqal. Malaha telephone ba iskala soo hadlaya. "I didn't hear you." Kuma maqal. "Can you say that again, please?" Mar kale ma ku celin kartaa? Can you say that again, please? Fiiri sida loo dhahay. Can you say that again, please? Mar kale ma ku celin kartaa fadlan? I said, way ku celisay. I said, waxaa idhi, 11:30 a.m. Ka waran 11:30-ka aroorinimo? AM waa aroornimo, waa wixii ka horeeyo 6 saaca maalinimo ee habeenkala barna kasoo bilowdo. Marka 11:30 a.m. xaggan koonfurta waxaa laga dhahaa 11 saac iyo bar subaxnimo. Xagga waqooyiga waxaa laga dhahaa, maye, koonfurta waxaa laga dhahaa 5 saac iyo bar aroornimo. Waqooyigana waxay dhahaan 11-ka iyo barka. Ayagu siday tahay nidaamkaasay la haystaan. Markaas "Oh, I am busy then." Markaas waan mashquulsanay. I am busy then. Markaas waan mashquulsanay, xilligaas waan mashquulsanay. Can we meet a little later? Can we meet, ma kulmi karnaa, a little later, wax yar kadib ma kulmi karnaa, xilligaa wax yar kadib? Okay, how about 12:30 p.m.? Ka waran bay tiri 12-ka iyo barka ama 6 saac iyo bar markaan meesha anagu ka dhahno xagga koonfurta. Ka waran markaa waa xilliga oo qadada duhurka la joogo. Okay, waa okay buu yidhi. Waya, xaggee? Waxay ti marka how about, ka waran, Billy Seafood Restaurant, maqaaxida loo yaqaano Billy Seafood. Marka haddii la fasiray erayadan, Bill waa qof magacii, seafood waxaa la cuntooyinka badda, restaurantina waa maqaaxi. Marka maqaaxida magaceeda waxaa lahaa Billy Seafood Restaurant, maqaaxida cuntooyinka badda ee Bill ay ka dhigan tahay. Marka how about Billy Seafood Restaurant? Ka waran maqaaxida cuntooyinka badda ee Bill? Oo marka cuntooyinka badda lagu iibiyaa badanaa, hilibi laguma iibiyo. Hataa agta agtaalada mid noocaasa ku taala. Oh, where is that? Xagee ku taallaa? Where is that? Xagee ku taallaa? It's on Seventh Street. Waxay ku taallaa wadada toddobaad. It's on the Seventh Street. Wadada toddobaad bay ku taallaa buu yidhi. Marka wadooyinka adduunku waxay leeyihin nambaro. Okay, I will meet you there. Xaggaasaan ku kulmi doonaa. I will meet you there. Xaggaan ku kulmi doonaa. Cashirkeena labaad ee maanta ahna kii 10aad waxaa isna ka hadlaya ordering food. Ordering food, qaabka cuntooyinka loo dalbado. Ordering food, qaabka cuntooyinka loo dalbado ayuu ka hadlaya cashirkan maanta. Marka ordering food, qaabka cuntooyinka loo dalbado. Hello sir, waa ku salaamay mudane. Welcome to French Garden Restaurant. Kusoo dhawo maqaaxida French Garden. How many, meeqaatiin? Marka fiiri, French Garden Restaurant, maqaaxida magaceeda waxaa dhaha French Garden. Laakiin haddii la fasiro, garden waa beer, Frenchna wixii Faransiiska la xiriira waxaa lahaa French. How many, meeqaatiin? Marka qofka soo dhaweyna oo supervisorki wey ama qofka meesha madaxda ka qofbaa soo dhaweeyey, soo dhaweeyey qofta ama receptionist. Qofka badanaa hotelada kusoo dhaweey waxaa lahaa Receptionist wuxuu yidhi, "One." Hal qofaan nahay, hal qofaan nahay. "Right this way," wadadan mar. Marka gacanta ugu fiiqaya, "Right this way," halkan mar, halkan mar. "Right this way," wadadan mar. "Please have a seat," fadhiiso. "Your waitress," waitresska, "will be with you," way ku iman doontaa, "in a moment." Marka waitress waxaa laga wadaa? Waitress waxaa la dhahaa gabadha maqaxyaha ka adeegto. Ninkana waxaa la dhahaa waiter. Ninkana waxaa la dhahaa waiter baa la dhahayo. Halkaas i gelaysaa, e s tan dambana waa tirmaysaa markuu nin yahay. Your waitress. Marka waqooyiga waxaa laga mudalibad, koonfurta waxaa laga dhahaa kabalyeeriyad. Mudalibad waa af Carabi, kabalyeeriyadna waa Talyaani. Your waitress, mudalibadaada ama kabalyeeriyadda, will be with you, way ku imaanaysaa, in a moment, waqtiga gudihii. Okay, waa kana marka kabalyeeriyadii baa timid. "Hello sir," mudane, waan ku salaamay. "Would you like to order now?" Ma jecesha in hadda wax dalbato? "Would you like to order now?" Hadda wax ma dalbanaysaa? Marka fil "would you like" weli waa erey ixtiraam leh. "Would you like to order now?" Wax ma dalbanaysaa? Markaas "Yes please," ha, fadlan. Marka waxay tidhi, "What would you like to drink?" Maxaad rabtaa inaad cabto? "What would you like to drink?" Maxaad jeclaan inaad cabto? Wuxuu marka, "What do you have?" Maxaad haysaan? "What do you have?" Maxaad haysaan? Wuxuu yidhi, waxay tiri, "We have bottle water." Waxaan lahaa biyo. Bottle water waxaa lahaa biyahan gasacyada ama caagadaha ku jiro ee caafiga aan dhahna anagu halkan, ama biyaha muwasaxada dhaawo. Waxaa kaloo haynaa juice, cabitaanka loo yaqaana juiceka, cabitaanada casiirka weeye, ama cabitaanadan juice waxaa lahaa cabitaanadan khudaarta marka la shiido laga sameeyo ama casiir la dhaho. And Coke, iyo Coke. Coke waa Fantada iyo wixii lamid ah, Coca-Colada iyo Coca-Colada Coke la dhahaa. Marka cabitaanka haysa sheegay. Marka bottle water waxaa la biyahan sifaysan ee dhalooyinka iyo caagadaha ay ku jiro. Juice waxaa la cabitaanada la shiido la, and Coke, iyo Cookada wey. Wuxuu yidhi, "I will have a bottle of water, please." Waxaan cabayaa bottle of water, biyahan mataqaanaa markaa dhalooyinka ku jira caadiga yaxaa la bottle of water kaasaan cabayaa oo juice iyo Coke ma dalban. "What would you like to eat?" Maxaad jeceshaa inaad cunto? "What would you like to eat?" Maxaad jeclaan inaad cunto? Wuxuu yidhi, "I will have a tuna fish." Waxaan cunayaa malayga nooca loo yaqaano tuna. I will have, waxaan cunayaa. Have ereyga cunitaan waa loo isticmaala, lahaanshadina waa loo, lakin hadda cunitaan baa loo isticmaala. "I will have a tuna fish sandwich." Waxaan cunaya sandwich. Waxaa dhahaa rootiga dhexda wax laga geliya, waxaa dhahaa sandwich. Marka waxaa dhexda laga geliyay tuna fish sandwich. Waxaan rabaa sandwich malayga tuna la dhahay dhexda laga geliyay, and a bowl of, iyo baaquli, vegetable soup, oo ah maraqa vegetable soup. Vegetable soup waxaa lahaa waa maraq laga sameeyey qudaar. Vegetable soup waa maraq qudaar laga sameeyey. Marka wuxuu yidhi, "I will have," waxaan cunayaa, "a tuna fish sandwich," rooti dhexda laga soo geliyay malayga loo yaqaano tuna. Ina tuna waa nooc malayga kamid ah, fishna waa malayga. Sandwich and a bowl, iyo baaquli, of vegetable soup, maraqa laga sameeyey qudaar. Marka maraq qudaar laga sameeyey ayaan cabayaa buu yidhi. Aad iyo aad baad mahadsantay. Casharkan halkaasuu ku egahay. Fadlan appka la soo dega. Idinka maadaama pre intermediate waa idin yaryarayay, ardayda qaarkood ba iga codsadaan yareeyo. Saddex saddex cashir waxaan ka dhigi rabay, laakiin horta marka hore intaad la qabsanaysaan waan yaraynaya.